Kulankani oo ka qabsoomay xarunta dowladda hoose ee magaalada Boorama ayaa golaha deegaanka cusub waxay bulshada ugu soo bandhigeen waxyaabihii uu qabsoomay muddadii xafiiska joogeen iyo sidoo kale qorshaha miisaan sanadeedka sanadkan ugu soo foolay 2022-ka oo maalimadii shalay goluhu ansixiyeen. Kulankani ayaa waxaa ka soo qayb galay oo goobjoog ah maayirka magaalada Boorama, qaar ka mid ah xubnaha golaha deegaanka, mas'uuliyiin ka socday wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, guddiyo ka socday afar degme ka kooban tahay magaalada Boorama iyo guddiyo ka socday magaalooyinka Boon iyo Magaalo Cad. Waxaana intii kulankaasi socday halkaasi kusoo bandhigeen golaha deegaanka Boorama qorshaha 3da bilood ee sanadkan ka hadhay ee 2021-ka iyo qorshaha mashaariicda ay fulinayso dowladda hoose ee Boorama sanadkan igu soo foolle ee 2022. Ugu horreyn waxaa hadalka qaatay xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Boorama iyo madaxa mashruuca JPLG ee dowladda hoose ee Boorama.
Waxaa loo baahan yahay in cidda wax qabanaysa iyo cidda waxaan loo qabanayaa ay isku xidhan yihiin. Idinkuna waxaad tihiin kuwii isku xidhaya dadweynaha, maadaama aad tihiin guddiyadii xaafadaha iyo dhallinyaradii iyo dadweynihii aad isugu jirtaan. Waxaan idiin soo bandhigi doonaa qorshihii iyo miisaaniyaddii halkan shalayto xildhibaanadu ku ansixiyeen.
Wixii qorshaha ee sanadkan soo socda 2022 ee dowladda hoose iyo JPLG oo isla jira iyo weliba kabka ay dowladda dhexe ku darto, wixii lagu mashaariicdii lagu hirgelin lahaa iyo budgetka in laydiin sheego.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay maayirka magaalada Boorame Maxamed Axmed Warsame Baradhe, waxaana uu si qoto dheer ugu warramay waxyaabaha qorshaysan dowladda hoose ee magaalada Boorama sanadkan igu soo fool leh iyo inta ka hadhay sanadkani.
Miisaaniyaddii 2021-ka lagu shaqaynayey, miisaaniyaddan waxay ka badan tahay 80% in ku dhow, oo halkay ka ahayd tii hore 20 bilyan, maanta miisaaniyadda golaha deegaanku ansixiyey waxa weeyaan 37 bilyan weeyaan. Markaa miisaaniyaddii waxaan korodhay 80%. Kolley waxaana muhiimadda aan siinay qaybta mashaariicda, oo qaybta kharashaadka ku baxaya way ka yar yihiin. Qaybta mashaariicda aan ugu talagalnay waa 50% in ka badan, halka aan ugu talagalnay 30%, 25%-na shaqaalaha mushaharkooga, 30%-na operationka aan ugu talagalnay amase howlwadida kharashaadka loogu talagalay. Saa darteed waxaan maanta idiin soo bandhigaynaa, bulshaduna inay ogaato aan doonaynaa, mashaariicdaasi qaybaha ay kala yihiin iyo meelaha laga fulinayo iyo kharashka ku baxaya, si hadhow toole ay u timaaddo bulshadu inay la xisaabtami karto wixii la sheegay maxaa ka fulay, maxaan ka fulin, sabab bay u fuli waayeen, ay noqoto wax cad oo la isla ogyahay wasaaradda arrimaha gudaha, annaga iyo idinka oo bulshadiiya. Insha Allah waxaana rajaynaynaa waxyaabaha aan ballan qaadnay inay fulaan, waayo miisaaniyadda waxaan ku salaynay muddadii 3da bilood ee joognay kharashaadkii soo baxay. Markii aan yaraynay kharashka isticmaalkiisii, waxay noqotay inaan ku talageli karno in miisaaniyadda halkaa la gaadhsiin karo. Muddadaan joognay ana saddexdii bilood nooma buuxsamin. Waxyaabaha kale mashaariicda noo qabsoomay waxaa ka mid ah inaanu samaynay meeshii dhiigga lagu keydinayo oon dhakhtarka ka dhisnay, godkii qashinka oon wax badan ka qabannay baa ka mid ah, garoonkii kubadda cagtoo duunsanaa baanu dib u dhisnay. Mashaariic noocaasa oo iminka halkan oo duunsanay laftarkeega xarunta dowladda hoose waan iyadana dib baan u dhisnay. Markaa muddo 3 bilooda markaan isqiimaynay awooddayadii, waxaan isleenahay intaa iyo in ka badanba waad qaban kartaan haddii Ilaahay idhaahdo. Markaa insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadka soo socda mashaariicda dowladda hoose qorshaysay oo ah in ku dhow 18 mashruuc inay ka fulaan haddii Ilaahay idhaa degmada Boorama. Marka waxaan ku soo koobaynaa, waxaan dadaal baan ku jirnaa aan doonayno inaan degmada ku horumarino. Lacagta cashuurtana waxaan rabnaa in ummadda loo xisaab celiyo, loo sheego wixii ay bixiyeen iyo waxa lagu qabanayo.
Ugu dambeyntii waxaa kasi ka hadlay qaar ka mid ah guddiyadii iyo dadka lagu soo casuumiyey kulankani, waxaana ay dhammaantood soo dhoweeyeen waxqabadka dowladda hoose ee magaalada Boorama muddadii ay joogeen xafiiska.
Wixii durba waad noo bandhigteen 3 bilood. Waxaan ku farxnay inaad deyntii iska bixiseen, alxamdulilaah. Waxaanu ku faraxnay inaad mashhuurayo dhanna doorsiiseen ood soo dhigteen. Horta waa Ilaahay maadii, Allah ina barakeeyo. Wax kasta barkada Ilaahay ayay wax ku meel maraane, Allah ina barakeeyo. Waxa weeyaan magaalada bilixdeedii baad noo sheegteen, waa alxamdulillah, wax lagu farxo.
Horta maasha Allah caleyk, si fiican baa waxu hagaajiseen idinkoo 3 bilood qura jooga. Qorshihiinana waxaan arkaynaa inuu qorsho sugan oo saxa yahay. Markaa ducaan baan ku daraynaa kolley annaga ka community ahaan. Allaha barakeeyo, Allaha inoo hirgeliyo, Allaha jidkaad jeexaysaaneen magaalada aad ku wanaajinaysaanna Allaha inoo hirgeliyo.
Waxaan soo marnay degmooyin fara badan.
Waxaan doonayaa inaan inii sheego, Boorama waa degmada keliya ee mashaariicda la present garaynayey aw maayarkeedu present gareeyey weeyaan. Taa xaqiiqda waa in la qiro. Dhammaanba degmooyinkaan soo marnay maayarku ugu badnaan uu furayey, uu baxayey, laakiin degmada keliya ee maaragtay mashaariicdii uu inoo soo jeediyey maayarkeedu tii u horreysay ilaa kii u dambeysay waa Boorama weeyaan.
Wasaaradda arrimo guud ahaan annagu markhaataan ka nahay, idinkuna si aad u ogaataan waxaa idinkaga soo noqonaya cashuurta laydinka qaado. Dowladnimadu waa dadka ayaa laydinku soo bandhigayaa. Baahida kolley mar lama wada dhammayn karo.
Mustafa Caraale, Ariel TV, Boorame.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.